Xalay midda Gurceel ku dhacday mid inta lagu soo koobi kara ma aha. Runtii xalay saan u qoslay. Gurceelow, meel walba ka muuqo waa lagu muunad beelaa. Meel walba haddaad ka muuqato ood istaxoobiso oo aad tirahdid meel walba igu sawir, bal yaa kugu dirsaday? Yaa kuu wacday? Haa, cid ku wacatay ma jirto, cid wax iisoo dir ku tiri ma jirto, cid sharaf ku haysa ma jirto, cid respect ku haysa ma jirto. Why aa adiga isku taxoobee? Why aad meel walba u orday? Meel walba waa indhacadee. Intaas waxay kaa tahay magacaaga hala sheego. Xataa in la caayo in kale Gurceel ma kala jecla. Walaahi oo bilaahi oo tallaahiya, Gurceel in la caayo iyo in la ammaano, in la caayo jecel yaa lasoo hadal qaado. Meel kasta wuxuu isleeyahay magacaaga ha laga sheego, magacaaga hala sheego, bal neemkaaga ha lagu dhawaaqo. Xataa ma aaminsano ninkaas, ilaa iyo hadda ma aaminsano Gurceel in la yaqaano, caan yahay oo public figure yahay oo ummaddu taqaano, la daawado, ma aaminsano. Wuxuu aaminsan yahay weli inaan la aqoonin, weli inuu waxuusalug wuxuu ka shakisan. Weligaa ma iska shakis? Yaa feeri, walaahi oo bilaahi oo tallah, feeri, weligaa iyo Allaha ma iska shakisay? Gurceel waa iska shakisan yahay. Dhibaataa haysata, mushkilad baa haysata aan dhammaad lahayn. Gurceelow, inaad fiyowdahay iyo inaad waalan tahay ummaddu waa kugu wareertay, laakiin aniga waxay iga tahay, waxay ila tahay inaadan waalnayn ood isyeelyeelayso oo views raadsanayso oo magacaaga in la sheega raadsanayso baa ila tahay. Xalay wallaahi video lasoo duubayaan arkay, waa naxay. Ha, waxba maaragtay, selfish ma ihi layiri. Selfish, selfish wixii laga wada idinkaa noo soo sheegi doono. Ingiriiskaas waa iga dambeeyey, Ingiriiskaasi waa iga dambeeye. Noo soo sheega, noo soo sheega. Ha, Ingiriiskaasi waa iga dambeeyey, waa Ingiriis iga dambeeyey. Aniga selfish ma aqaano. Selfish, selfish mu ahas mase selfish ma aqaane. Selfish un wax saasoo ahay anigu ma aqaan. Waa iga dambeeyey Ingiriiskaas, mid iga dambeeyey waa. Ha, walle Gurceel xalay waxbaa ku dhacay. Wixii ku dhacay wax yar ma aha. Gurigii Xasanow Malaaya ku dumay. Gurigii Xasanow Malaay oo aad taqaaneen oo waayeelka ah oo qalfoofka ahaa oo xilligii Talyaaniga la dhisay baa ku dumay. Xala dhan waa jaraynayey, waa kidirdhinay. Aniga libaaxayga halay soo celsho, wixayga heer Xaaji Saleemaanow, libaaxayga ii soo celsha, libaaxyaan rabaa. Maxaa yaa kaa qasbay walaale? Cid miyaa kaa qasabtoo noo soo dir ku tiri? Ma iska haysatid? Bal waxaaga dhil leh maa waxa weeye, bal Cabdulaahi Duuflaaba abaalkaaga haye, maa usoo dirtid? Dhabaq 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 cagta waxaa la xeeqa garyaqaana sano candhaweyno haddaad baaba'aysaa. Niikadii aaway? Niikadii aad daldalaysay iyo wixii xiiqaa baxayay, walaala, aaway? Within second aa lagu soo gabagabay. Within second, fiiri, second yar baa lagu soo gabagabay. Ha, aawa ninkadaada iyo kidirdhiskaagii? Hadda garyaqaan baa yimid mara xataa waxay kaa soo baxsanaysa aabbahay waay, adeerkiisa hoola dhashay balaayo. Waxaad u malaysaaba in la yidhi qofkan haye shalayna waa ila socod xumeedu yidhi, maantana waa ila orod yarta ahay. Shalana waa ila socod xumeeday, maantana waa ila orod yarta ahay. Orod waxaas adiga fiiri, maxaa ku gelshay? Weliga Allaha fiiri, qof layskuma dhadhajiyo. Weliga Allaha qofka respect haddoo ku siiyo waa la siiyaa. Okay, qofka respect ku siiyo si halkaas ka mar, laakiin weliga Allaha dadka lama hor cararo. Weligaa dadka hor carar hay, weliga Allaha dadka hor carar. Meeshaa rag waaweyn oo mas-uuliyiinaa joogto, ma isboobooba. Adiga naagihii aa la dareen noqotay, gabdhihii dhowcilada ahay ee share outka raadinayay, ee magacooda in la sheego raadinayay, ee qulxqulxa la soo ordayay, ee xiiqsanaay baad la mid noqotay. Qac baa lagaa siiyey. Marka midda kugu dhacda nuclear waa xala waa kaaga dareeday. Nuclear lagugu dhufto, hilbe hilbe lagugu soo aruuriyo, waa kaaga dareeday xalay midda kugu dhacday. Marka Gurceelow, ani midda aan kuu soo diray waxa weeye.
Jiibso guys, shaashada ii garaaca please, repostina ii dhaha. Idrisow, repost ii dheh bahalkan. Waxa weeye, ii sheeg, wax badanaa maanta jiro, arrimo badanaa jiro oo dadka aan rabo inaan kaga digo. Nin waxaa jira meeshaana oo lacag qaybinaya oo gabar Abgaala in la caayo lacag ku qaybinaya. Dhegeysta, waxbaan rabaa caawa inaan idin tuso.